Ardaydan oo gaaraysa 50 arday islamarkaana baratay farsamada gacanta qaybahooda kala duwan ayaa maanta waxaa usoo idlaatay farsamadii ay in muddo ah ku baranayeen iskuulka Najax ee magaalada Dhuusamareeb. Qalinjabinta ardaydan farsamada gacanta ee iskuulka Najax ayaa waxaa waxbarashada ka gacan siinaya hay-adda CARE, iyadoona maantay maamuusitaankooda ay kasoo qayb galeen wasiirka waxbarashada, wasiirka dastuurka iyo xogayaha degmada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha iskuulka farsamada gacanta ee Najax iyo mid ka mid ah hay-adda CARE.
Marka hadda maanta waxaan u fadhinaa dafcaddii saddexaad. Dufcaddii saddexaad waa dufcadda maanta aan u fadhino oo meeshaan jooga. Dufcadda waxaa ka qalin waxa waaye waxay ahaayeen, hadda waxaa qalin jebisay 60 arday, laakiin sidii caadiinka ahayd waxaa ahayd oo hay-adda CARE iyo wasaaradda dhammaan ugu talagaleen waxay ahayd 50 arday. Laakiin fikirkii aan horey kugu sheego oo la isla qaatay in dadkii la diiwaan geliyay waxaa ah la diiwaan geliyay 70 arday oo haween ah. Sababta haweenkaan u qaadana waxaa waaye haweenku waa ka fursad, waa ka nugul yihiin. Dabcan marka xarumaha farsamada aad joogto ayaa waxaad dareemaysaa caqabadaha jira. Caqabadaha waxaa ugu daran wiilasha. Markii la wiilaha wax la baro aad u adag tahay, sababta wiilku su'aalo badan uu ku weydiinaa, maxaa dan aniga igu jira meesha markaa imaanaa, waxyaaba noocaasoo tiro badan uu ku weydiinaa. Laakiin qofka dumarka ah waxa waaye waa qof inay wax barato oo ay wax samaysato ay rabto kana go-an tahay. Marka hadda dafcaddan waxay ahaayeen 60 arday, macnaha 70 arday ayaa la diiwaan geliyey, waxaana dhammaysatay waxbarashada 60 ayaa dhammaysatay, 36 waa harqaanka, 24na waxaa waaye waa qurxinta dumarka ayay dhammaysteen. Waa ujeediin muddo hal sano ah ayay soo dhabar adeegayeen, ayadoon qof gooni ay waxba ku siinaynin, ayay xaafadahoodii ama guryahoodii kasoo tegayeen, imaanayeen subaxdii 2 saac imaanayeen, ilaa 6 saac iyo bar ay xarunta joogayeen, wax baranayeen. Marka waxaan aaminsanahay ayaga laftigooda maanta inay joogaan halkii ay u socdeen iyo meesha ay rabeen ah inay maanta qaataan shahaadadii iyo qalabkii ay ugu talagashay CARE, inay maanta qaadanayaan faa'iidadii intaas sano ay macnaha ay dhibka iyo soo mareen halka sanana ay faa'iidadeeda maanta helayaan. Waa idinkaga mahad celinayaa si gooni waqtigaas adeega aad soo qaadateen.
Fursadaas ayna u khasaarin. Nasiib wanaag, gabdhihii way wada qalinjabinooyaan oo hal qof oo ka maqnaatay ma jirto 50kii loogu talagalay iyo intii waiting listiga ahaydba. Sidoo kale waxaa jiro xarun kale oo la yiraahdo iyadana Professor Cadow oo ku taala Gaalkacyo oo iyadana CARE ay gacanta ku hayso. Maalintii shalayta ahayd iyagana waxaa ka qalin jabiyey 55 gabdhood oo iyaguna bartay xirfadaha kale ah cilaansaarka iyo qurxinta dumarka iyo harqaanka. Sanadii lasoo dhaafay isla hoolkan waxaa noogu qalin jebisay 100 arday oo 50 wiilal iyo 50 gabdho ahaa. Sidoo kale Gaalkacayna waxaa noogu qalin jebisay 200 oo arday oo iyagana barteen shan xirfadood oo isugu jirtay cilaanka, harqaanka, cunto kariska, tubeystinimada iyo fuundinimada.
Wasiirka waxbarashada iyo xogayaha degmada Dhuusamareeb ayaa iyaguna dhiirigeliyey ardaydii halkan maanta ugu soo idlaatay waxbarashadoodii.
Intaa kadib waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa ardada u soo dhabar adeegtay waxbarashada, farsamada gacanta soo baratay, rabta inay wax uga beddesho deegaanka amase maaragtay deegaamada Galmudug. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa mucallimiinta ku soo dadaashay, wax soo bartay. Runtii farsamada gacantu waxaa weeye waxyaalaha hadda sida tooska ah nolosha loogu maareeyo weeye haddaan joogno Soomaaliya.
Muhiimaddu waxay tahay wixii aad baratay inaadan la fadhiisan, aad ku shaqaysato haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaad haddii Ilaahay idmo aad shaqadiina hore ka geli doontaan xarumo, in mar kastaba aan annaga daba taagnaan doona ka wasaarad ahaan si aad u heshaan xarumo aad ku shaqaysataan. Marka waxaan mahad gooniyaala hay-adda CARE ee shaqadan aad kuu garab siisay, idin caawisay, mar kastana idin daba taagnayd, hadday tahay qalabkiinii iyo hadday tahay waxbarashadiini, hadday tahay tababarkiiniba.
Ugu dambeyn ardaydii ay usoo gabagabowday waxbarashadu ayaa wasiirka waxbarashada waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba qalabka ay ku shaqaysan lahaayeen. Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.